Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo furiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Ee warka jiro ka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 16 bishii sagaalaad 2024. Warka jiro ka sheeg. Waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda uu hogaamiyo ayaa dhibaatooyin kaga yimideen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha wuxuu goostay si loo xalliyo inuu u diro ra-iisul wasaarihiisa oo wafdi ballaaran hogaaminayay. Wafdigaasna waxaa ka mid ahaa agaasimaha NISA Sanbaloolshe. Laakiin nasiib darro, Sanbaloolshe gees ayaa loo riixay. Waxaa la yidhi, adiga meeshaan lagaagama baahna. Ra-iisul wasaarihii ayaa la soo dhoweeyey, asiga hotelkiisa ayaa lagu xiray. Maalintii dambena subxiina waa la soo dhoofiyey. Horta dowladda Xasan Sheikh meesha ay maanta taallo horta waa meeshaas. Kadib ra-iisul wasaarihii iyo Lafta Gareen way wada hadleen, way wada sheekaysteen. Lafta Gareen wuxuu soo istaagay: wax anigii idinka si hoos aan u hadlayno haba yaraatee ma jiro, waxaan ku wada hadlaynaa shacabkayga hortiisa. Lafta Gareen wuxuu muujiyey awood. Ra-iisul wasaarihii u tegey meesha in uu ninkan wax ka soo raarido, asigaa wax kale loo soo xambaariyey. Laakiin ilaa iyo hadda wixii kama hadlin, mana sheegin. Laakiin warka suuqa yaallo waxa waaye ra-iisul wasaaraha gacmo maran inuu soo laabtay oo weli gasaciyaha meesha lagu soo jibiyey. Fariinta loo soo farayna fariin yaable ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la rabaa horta inuu dareemo meesha waxa yaallo iyo arrinta siday tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh hadduu raalli ka yahay Lafta Gareen inuu dhulka ku jiido oo maamul goboleedyada kalena la tuso Xasan Sheikh la sheegaya inuu kaas yahay, waa dhibaato adi meel ku taal adiga ku sugaysa waaye. Horta ninka la leeyahay Lafta Gareen waa hadaliyey, hadalkiisana miiskuu soo saaray markii uu ka sheekeeyey nin maaye iyo nin maxaatire markay israaceen ay isla galeen safar. Waktigaasna waktiga xun uu ahaa ee abaar xun jirtay, inay cid u soo martiyeen. Cidday u soo martiyeenna cunno yar oo hal qof aan ka badnayn ay u soo dhigtay. Kii maayga ahaa ayaa meesha ka caddaynaya si looga aqli badiyey iyo nimanka ka aqli badiyey. Alla fiinana ninkii maxaatiriga ahaa wuxuu leeyahay markii aabihiis la su'aalo, markii kan aabihiis uu su'aalay, aabihiis dhibaatadoo soo maray oo kasoo sheekeeyey, intaasna badarkii meesha yaallay oo cunaayey. Macnaha sheekada waa idin soo gaabiyey aniga, laakiin badarka meesha uu cunaayey, markii badarka aakhir uu gaaray kii kale la weydiiyey, Hawiye ah ayaa wax la weydiiyey: warniyow, adiga aabbaha maxaa dilay? Aabbahay kudaa dilay uu yidhi, kuuska ugu dambeeyena waa la qawray. Marka hadda wuxuu yidhi, annaga booskiyaasaan taagannahay, wixii meesha yimaad anagaa laqayno, wixii su'aal la qaba anagaa bixinayno, wixii yimaad anagaa qaybinayno, war kale ma jiro. Marka Xasan Sheikh booskiisii ayuu ninkaa camirtay. Taas waxaan u leeyahay waxa waaye, waa nin maanta meel Go'doon ee ku jiro, bad aan lahayn, baddiisa ay tahay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena waxaa bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa marka wax waa bixi yaqaanaa, laakiin wax ma soo celi yaqaanaa. Bal horta inaan ka war doonno wax fiican tahay. Shalay Shabeellada Hoose asaa bixiyey. Haddii Shabeellada Hoose uu soo celi yaqaano waa fiican tahay. Haddii kale sir kalaan ku siinaa oo dhibaatadan aad kaga maarmi kartid, waa haddaad rabtid. Sirtaan ku siinaa waxay tahay, ninka la leeyahay Lafta Gareen hadda caasimadiisa ku-meelgaarka ah waa Baydhabo, laakiin caasimadda rasmiga ah waa Baraawe. Ani waxaan ku dhihi lahay 77-dan xildhibaan oo sanka kaaga durtay ood siisay sideed, oo siisay 80 jiryaal ah, aa siisay sideed kale oo qunsulo ah, aa siisay agaasimayaal ay leeyihiin, laba laba wasiir ay leeyihiin, ay weli waxna lama siin ay leeyihiin. Adigana intaas aad u samaynaysay 77 cod ayay kaa lumin. Iimaan dheeri kunta dheeriya leedaha layiri. Iimaan dheeridii ku haysay maanta meeshaanay ku dhigtay oo taallid ay ku soo dhigtay. Hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego siriqdan aad ku jirtid sidaa ugu bixi kartid aan kuu sheegaa haddaad rabtid waaye. Siriqdan aad ku jirtid waxaad ugu bixi kartaa Cabdicasiis Lafta Gareen go'doon uga dhig meeshiis. Waxaa la samaysaa 77-dan hadday baxaanay u tagaan baarlamaankaas ha u dhex joogaano, ayagana meeshaas ha ku waayaano $5,300 ay bishi qaadanayeen ha waayaano. Adi waxaa lagaga baahan yahay, Xasan Shiikow, Lafta Gareen siyaasiyiin oo dhuunta uga go'naya jira aad ka celinaysa. Siyaasiyiinta ku fasax doorasha waxaad ka samaysaa caasimadda dhabta ah, dowlad meeshaas ka dhis. Asiga dowladdiisa hadduu Etoobiya la aadayo iyo hadduu Baydhabo ku dhaxaysanaayo, hadduu meesha gurbaan ku tumanaya, asaa yaqaano. Dil iyo dhibaata intaasa ugu filan, iyadoo ciidamka qof ku dhimanin, qof ay ku rafaadin. Etoobiya hadday joogi karta ay ayaga masruufi karaan, Koonfur Galbeed ay masruufi karaan, Etoobiya iidiyaa is haysanin, iidiyaa waxay cunto la. Haddii Etoobiyaan rabaa oo leeyahay, Itoobiyadii ha loo dhaafo. Adiga dowlad kale waxaa ka dhisataa bay meesha la leeyahay Baraawe ka sameey, unaltra governa ka sameey, senza problemi, dhibaato la'aan, sida kuwa kale ay ugu waana qaataan. Jubbaland aa soo hartay, caasimadeeda ku meel gaar waaye. Caasimada kale markay Masaare i timaada iyo Soomaalidaada ka saar Al-Shabaabka oo degan meesha ka saar. Haddii uu diido Axmed Madow, hadduu diido inuu tartamo oo si xaqa u tartamo, meeshaas caasimad kale ka dhis. Puntland kaliya waa meesha oo gaarka ah oo ma adiga maamul goboleedyada aad dhistay aan ku jirin oo kaa horreysay. Taasna waxay ku wanaagsan tahay heshiis in lagu doono. Dadka Soomaalinimo ma diidana, waa dad wadaniyiin ah oo fiican waaye. Iyagana lala fadhiisto madax adeegan aad labada sano aad uga aamusneedna meel iska dhig. Waxaa loo baahan yahay ninka xoog inuu kugu muquni raadiyo. Waa halheeskaadi adiga aad dhihi jirti waaye. Ninka ku yidhaahdo kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen maanta uu ku leeyahay aniga Muqdisho ma naqaano, wacanayo xildhibaanadiisa oo wacanayo ay sanka uga duran yihiin, 5,300 oo qaataa nin kasto, 5,300 77-dooda ka reeb, ha siinin, mana soo noqon kartin dhe. Meesha hadday joogi karaan ha joogaan. Baydhaba hadduu ku hay karo oo ku masruufi karo ha ku masruufo. Etoobiyaan hadhow anagaa ka bixinayna, saa looga bixiyo waa naqaanaa. Etoobiyaan dhalkeena ma qabsan karo, mana haysan karo.
Laakiin haddii aad adiga rabtid in dhulka lagugu jiido, aday ku taallaa. Annagaa dhulka nagu jiiday shalay aana lahayd. Haddaan soo laabto, maamulaan u samaynaa magaaladan Muqdisho. Muqdisho meesha kaliya calan Soomaaliya uu ka taagan yahay waa iida. Waa meesha kaliya dadka laga masruufo. Waa meesha kaliya dadka awoodda u leh inay wax iska daafacaan ay degan yihiin. Waa meesha kaliya oo dagaaladii 77 dadkooda ay ku dhammaadeen. Marka hadda waxaan maraynaa Etoobiya inay Xasan Sheikh shaksi ahaan ay u tirahdo Xasan Sheikh saana yeelayna, Xasan Sheikh saana la yeelaa la yidhahdo. Taasna waxaa keentay kali socodka, kaligaha socotaa. Annaga waxaan kaaga soo horjeednaa oo keliya ummaddan aad madaxweynaha u tahay si xaq ah oo nadiif ah wax ugu qaybi. Kuwaad u boobtay ood waxaan ku idhi sideed safiir aad siisay iyo sideed qunsul iyo agaasimeel aad siisay, maanta dhulkay kugu jiidoyan. Waa kaas. Biritan waxaa rabtaa inaan ku daafacna annaga. Markee haddii adi lagu dilo oo adi lagu dhibaateeyo, ani dhibaatada meel kale meel dheer igama jirto. Marka Xasan, waxaan ku leeyahay annaga iyo Puntland wax dhibaato oo naga dhexaysay oo siyaasa aan ahayn ma jirin. Weligeena heshiisaan ku ahayn siyaasadda, weligeena kuma dagaalamin. Steerinkan aad wadatid oo meesha arta u qalluucinaysid dhibaato abuuray, dhibaatadaas looma baahna. Hadda waxaan taagannahay Hawiye in la yidhahdo sankaa laga qabsado. Yaana gaarsiiyey? Yaa keenay? Waxaa keenay kuwaan meelaha ka wada qaylinayaan oo kitaabada meelaha la taagan oo dhahayaan, maxaa lahay, kitaabaan keenay, waa idin raalli naga ahaada, waa niila gafiyey. Intee looga gafay? Nin baarlamaanka inuu kasoo baxay hortiisa yiri Etoobiyana ahay, haddii la yiri gurigiisa ha loogu dhaco, haddii la yiri waddanka ha laga saaro, war intee loogu gafay? Hanoo sheego bal meeshaas gafka ka dhaca hala sheego. Meesha in la qabiil qabiilaya maaha. Xasan Sheikh, tala aday ku taallaa, tala aday ku taallaa. Geeddan hadday faraha ka baxdo, weji kale yeelanaya. Ayaga markaas meeshay aadaan ayagaa yaqaanaan. Xamar ay karuuran yihiin, ay boqol boqol ku qaataan, meel abuulo xumo loo dhisay ay ku dhex jiraan. Xamar anagaa degan, canshuuraan bixinaa. War canshuurta halkay ka bixiyaan? Ayagaa wax la siiyaaya, canshuurta intay ka bixiyaan? Bal aan weydiinay, noo weydiiya, canshuurta halkay ka bixiyaan? Waxay cunayaan Bakaaray ugu tagaan. Etoobiya wax ka imaanaya jira, Etoobiyada qadyaan taagan. Marka Xasan, waa kuu sheegaa, fikirkan ku siiyey haddaa isticmaali karta isticmaal, haddaa isticmaali karina aday kuu taallaa. 2 sano adaa iskale, waxaa rabta suubi, siday kula tahay sameey, laakiin adiga baxar ha gelin oo waddankaada ku weysid. Waktigan kadib inaad ku noolaato qurbo, annagaa qurbo dhibaatadiisa hayno, inaad qurbo ku noolaatid kuma anfici doonto. Waddankan ummadda uu wanaaji. Waddankan baahiyaa ka bilaabatay. Waddankan waa lees cun rabaa. Waddankan dadka wax ma haystaan. Dadka waxaan ku iri shiidaa liyaa markii lagu leeyahay waa dhab, faaja faajada iyo guryaa la dhisooyaa iyo waxaan kalaam waaye. Waxaan ku dhihi lahaa Xasan, talada badso, ogow inaad gebi kala laadid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.